Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyo, laa tuxiluu shacaa'ir Allah, calaamooyinka diinta Ilaahay ee waaweyn ha xalaashanina inaad meel kaga dhacdaan, oo haddii ay tahay bilaha iyo haddii ay tahay xaramka iyo haddii ay tahay wixii la xaaraantinimeeyey, waa calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay, meel ha kaga dhicina. Wala shahra alxaraam, bilaha xurmada lena meel ha kaga dhicina. Waa sida Suuratu Tawba aynu ku arki doonno, biluhu waa 12, Muxaram baa u horeeya sida iminkaba bilowga aynu ugu jirno. Marka afar ka mida ayaa xurmo leh, bilaha xurmada leh yaan meel lagaga dhicin, oo wixii xaraamaya gafa iyo godaba aan la gelin. Mar walba waa xaraam, laakiin wakhtigaana waa sii xaraam. Wala alhadya wala alqalaa'id, hadyiga iyo qalaa'idka kuwa la yidhaahdo waa hadyiga calaamadsan ee koor iyo kaba iyo wixii lamidaba qoorta loo geliyo, iyadoo la tilmaamayo inuu yahay xoolihii lagu waday Baytullaahi alxaraamka ee Mina lagu gowracayo. Marka hadyiguna waa caam, qalaa'iduna waa kiisa la calaamadiyey oo kuruskay mindi ka taagi jireen sida huriyadu dhiigga ay uga sii daysoo kale. Mararka qaarkoodna kaba iyo wixii lamidabay qoorta ugu xidhi jireen, iyadoo la tilmaamayo inuu yahay wixii xoolihii lagu gowracaya xaramka. Kuwaana ha ku xadgudbina. Walaa aamiina albayt alxaraam, ay alqaasidiin ila albayt alxaraam, Kacbada cidda u qastiyaysaana gaaliyo islaam mid kastaba ha ahaatee ee beytkaa Ilaahay ku soo cumraysanaysa ku soo xajaya, iyagana ha u diidina. Marka dee wakhtigii hore gaal iyo islaamba waa loo soo wada xajayay, laakiin markii ay soo degtay Suuratu Tawba ee Ilaahay uu xaaraantinimeeyey xuduudda xaramka Maka iyo Madiinaba inay usoo dhowaadaan gaaladu, wakhtigaasunbaa laga joojiyey. Aayadda sababteeduna waxay ahayd niman gaalo ahaa oo godob ka galay nebigii asxaabta xoolo dhacay, ayaa asxaabta qaarkoodna yidhaahna war iminkaynu haad hellay oo fursad innaguna aynu haysanaaye, dee safarkooda aan dhacno wiyoo ku socda xaramka. Markaasaa laimaya ka daaya, ka daaya baa lay. Yabtaquuna, iyagoo doonaya, fadlan min rabbihim, dheeraad Ilaahooda xaggiisa ka yimi oo Rabbi uu u hibaynayu siinaya, iyo ridwaana, raalli noqosho. Cidda Ilaahay xaramkiisa ku socotaa diin iyo duunyo iyo dembi dhaaf mid kastaba ha doonayeena iska daaya. Waidaa xalaltum, markaa xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaadhsada. Amarkaasi amrul ibaaxa weeye, ugaadhsigaasi waa waajib ma aha, laakiin waa idiin bannaantay, khiyaar baa u leedihin. Kol hadduu qofku xalaaloobo, xaj iyo cumro ka baxo, ugaadhii wuu cuni karaa markaa meelaha joogta. Walaa yajrimanakum buu Ilahay iyo idinku kalifin shana'aanu qawmin, qolo cadhada aa u qabtaan, an saduukum, inay idinka hor joogsadeen awgeed, can ilmasjidi alxaraam, Baytullaahi alxaraamka inay wakhti hore idinka hor joogsadeen taasoo ugu cadhooteen, cadhadaas iyo idinku kalifin maxay? An tactaduu, inay xadgudubtaan. Idinkoo qolo cadho u qaba, cadhadaas iyay keenin inaad ku xadgudubtaan oo meel kaga dhacdaan, laakiin ka dhimo oo ka daaya baa la leeyahy. Wa tacaawanuu, isu kaashada, cala albiri waataqwa, alla kacabsiga, samaha iyo alla kacabsiga. Albiru ismu jaamicun lianwaaci alkhayraat, waa ismi dhammaystiraya ama caam yeelaya wax alla wixii khayr ahoo dhan, qowl iyo ficil iyo ictiqaad mid kasta ha ahaado, wixii khayra isu kaashada ummad yahay iyo wanaajinaya alla kacabsiga. Waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda la hadlaya: la unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaaga muslimkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Haddii laga gardaran yahay garatay, haddii kalena gacanta qabo, ha isgarab taagin weeye, warka jooji dheh, kodada ha ka tallaabina, sidan waa lagu halaagsamaa waxu wade. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayey: man dalla calaa khayrin ka faacili, qofka wanaag walaalkii tusiyaa waxa uu leeyahay kaa wanaagga sameeyey inta uu leeyahay ajriya in leh. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa aadaahum khayrun min aladii laa yukhaalituhum walaa yasbiru aadaahum aw acdamu ajran, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka ummadda ku dhex jira saxaya uu ka khayr badan yahay ka goonida uga baxayna waa khalaaweynaya. Marka waa qaacido caamahoo bulshadu ay ku wada soconayso, dowladahooda, qabaa'ilkooda, shakhsiyaadkooda intaba. Walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alismi waalcudwaan, ismi dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina, taa Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Cuquudda islaamka iyo waxoo dhami saasay ku soconayaan. Wixii markaa aan nas cadi sheegin, aayaddu qaacido caamahoo lagu soconayo weey. Nebiguna waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ama xasanka ahaa: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay ku ballamaan xagga heshiisyada iyo mucaamalaadka dunyawiga marka la eego, waa wixii ay ku heshiiyaan ay ku ballamaan ummaddu.
Laakiin shardigaasi haddii uu ka hor yimaado kitaabka Ilaahay xukum ku sugan waa baatil. Ina Allaha shadiid, wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Wax walba asaaskiisu waa in lagu saleeyaa la kacabsi. Ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa mid daran weeye oo adag.